Waana hadlaynaa, waana soo ururinaynaa, markaa waan soo koobaynaa. Anigu waan idiin furaya marka ugu horraysa madaxweynaha, marwada koowaad, wasiirada, janannada, baarlamaanka saddexda goba, suldaamada, haddii wuxuu leeyay cuqaasha, musharaxiinta, xusbiyada guddoomiyaashooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maan idin dhammayne, berigii xusbiyada qaar odhan jireen idin kala garan mayne, guulaystay inta aan dhaafayna idinkuna waa salaamantihin, waa salaamantihin. Intaa dabadeed waxaynu maanta halkan isugu nimi laba iskuul oo midna ku yaallo Dubur, midna Dabel Weyne yidho kanan joogno Dabel Weyne la yidhaaho ayaynu isugu nimi oo ku noqonayaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa guud ahaanba shacbigiina halkan isugu yimi, madax iyo mijaba, iskuulladan Dabel Weyne iyo Dubur ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada kulligiinba labadaa iskuul ee xadhigga iminka laga gooyey. Labada Dubur iskuul haddaan yar idinka taataabto, muddaa la dhisaayey doora hawshay lahaayeen. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa shacbigiinnan iyo xukuumadda nooc walba leh ee yeedhmadii aanu yeedhnay soo ajiibtay. Waanu u mahadnaqaynaa marka ugu horraysa oo uu madaxweynuhu kow ka yahay iyo marwadu, waanu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa ummaddii nagala qabatay iskuulladan ee nala dhistay ee dhaqaalaha bixisay baanu u mahadnaqaynaa. Dowladda hadday tahay iyo hadday qurba joogga tahay iyo hadday qolqolo joogga tahay iyo hadday shirikadaha tahay iyo hadday tahay hadday muxuu ka leeyahay wasaaradaha tahayba iyo dowladdii haddana wasaarada tahay, khaasatan wasiirka wasaaradda tacliinta ayaanu aad iyadana ugu mahadnaqayna. Wasaaradda tacliinta aanu aad ugu mahadnaqayna oo nala qaaday hawlihii badh naga qaaday iskuulka lagu wadayey, nala qaybsatay. Waa laba xaalo: midi waa dhismihii iyo waxqabadkii weeye, midna waa wadistii iskuullada. Way ka qayb qaateen labadaba wasiirka wasaaradda tacliintu, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Madaxtooyaduna way ka qayb qaateen, qolqoljoog iyo qurbajoogguna way ka qayb qaateen. Aad iyo aad bay kulligood u mahadsan yihin. Inkastoo ka qayb qaadatay, inkastoo waa joogtaa, inkalena waa jirtaa. Qolooyinka la yidhaha samafalka iyagana qaar jira qaar karine samafalka qolooyinka la yidhahdo, kuwaana qaar baa ku jira wax ku taray. Marka ummaddii iskuullada ka gacan geysatay oo dhan u mahadnaqayna. Intiinan halkan soo ajiibtay imaanshiina waan u mahadnaqayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka labada iskuul ee Dubuur iyo Dabeylweyne. Waxaan hambalyaynayaa guddida Dan iyo Duco ee fulisay mashruuca qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax, muruq iyo maalba dhismaha hoyga waxbarasho. Waxaan dhiirigelinayaa mashaariicda horumarinta ee dalka. Waxaa xukuumad ahaan diyaar u ahnahay inaannu gacan ka geysanno sida ay u shaqayn lahaayeen. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan idinku mahadnaqayaa, waana aad iyo aad uga mahadnaqayaa hawsha fiican ee halka dhacday. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa inay lantii gacan ka geysatay intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wa shukran jaziilan.